Suuratulmulki waa suuradaha dadka Ilaahay uu kaga badbaadiya cadaabulqabriga. Way difaacdaa ninka akhriya, cadaabulqabrigay ka maanacdaa. Walidaalika fadliga suuratulmulki aliya darteed bay bacdu salaf ku dhaqmi jireenoo intay qubuurta tagaan ku akhriyi jireen. Dadkan ku daaweynaa waa laga faa'iiday. Sirahaygoo dhan baa yaa Riyaad Saalixiin uu soo saaray. Marka ma aqaano wax ii dambayn ii hadhi doona. Suuratulmulki iyaduna waa suuradaha nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, sida raajixa xadiidka ku yimid, hiya almaanicatu wa hiya almunjiyatu tunjiihi min cadaabi alqabr. Xadiidka Ibni Cabbaas ayaa waxaa ku yimid nin saxaabi ayaa meel bannaan oo daleeda degay, teendhu ku dul iskaga dhistay meesha. Iyadoo uu teendhada ku dhistay isagu muusan arkaynin, show qabri bay ahayd, qabri baaba'ay yaa ku yaalla. Markuu muddo uu meeshii deganaa oo weli uusan ka guurin, ile socotuu ahaaye, yo wuxuu maqlay hoostiisoo suuratulmulki laga akhrinayo. Wuu fiiriyey, waaba qabri raadkii, qabri buu dul degan yahay. Wuu ka daldashay, teendhada buu fujistay, meel kale ku dhejistay. Suuratulmulki baa la dhammeeyey, tabaaraka alladii biyadi lmulk ilaa aakhiri suura. Saxaabigii markuu dantiisa dhammaystay buu soo noqday. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabi Allo, wuxuu yidhi, anoo iska socota ah unbaan meel teendho ku dhista, hoostaydunba waxaa laga bilaabay suuratulmulki ilaa uu la dhammeeyey. Nabi Allo, wacdari mucjisaan la kulmay buu yidhi. Nabi wuxuu yidhi, masaas haa. Kadibna maxaad aragtay? Meeshu qabri bay ahayd. Ma qabri bay ahayd? Haa. Nabigu wuxuu yidhi, hiya almaanicatu wa hiya almunjiyatu tunjiihi min cadaabi alqabr. Suurat lmulki waa suuradaha dadka Ilaahay uu kaga badbaadiya cadaabulqabriga. Way difaacdaa ninka akhriya, cadaabulqabrigay ka maanacdaa, fitnatulqabriga bay ka caawisaa, tunjiihi min cadaabi alqabr. Xadiidkan Ibn Cabaas Tirmida fii jaamicii ku sheega inuu xasan yahay baana raajix ah. Shaahid buuna leeyahy min xadiis Ibni Mascuud iyo maraasiil saxiixa ah. Walidaalika fadliga suuratulmulk aliya darteed bay bacdu salaf ku dhaqmi jireenoo intay qubuurta tagaan ku akhriyi jireen, sidii wadaadkii la odhan jiray Alxasan Ibnu Aljarawi. Walaashii baa dhimatay, qabrigeedii buu tegay, suuratulmulki buu ku dhammeeyey. Habeenkii dambe ayaa nimay saaxiibbo ahaayeenoo saalixa ayaa riyooday. Ninkan suuradda ku akhriyey qabrigii walaashii ku dul akhriyey ayay gabadha u timid oy tidhi, hebel miyaa ninkan? Haa, walaalkay igu salaan, khayr Allaha siiyo, anoo dhibban buu maalin dhowey suuratulmulki igu dul akhriyey, Ilaahay baa kurbada iga fayday, waana ii dambi dhaafay, asagana igu salaan. Suuratulmulki marka waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Nabigu inoo tilmaamay tunjiihi min cadaabi alqabr. Dadka marka la xabaalay ee la duugay haddaad ku akhriyi kartaan ku akhriya. Idinka nool la isku daaweeya, idinka nool la isku daaweeya. Aad bay u wanaagsan tahay xanuunaha sixirka, jinka, isha, aad bay daawo oga tahay ayada iyo suurat aljinni, suurat lmulki iyo suurat Alraxmaan iyo Waaqiciya, suurat alqamar, Inshiqaaq. Shantaas suuradood waa min almujarabaat. Dadkan ku daaweynaa waa laga faa'iiday. Sirahaygoo dhan baa yaa Riyaad Saalixiin uu soo saaray. Marka ma aqaano wax ii dambayn ii hadhi doona. Almuhim, intaa waa kaftani. Qur-aanka Ilaahay lagu dadaalo.